Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, shalay may basiinka kumognaayay xaaladda waddanka ka jirta inuun haqeymaya bacdulgeymeen may ha iimbahay sheeka hata ka hor dhiidi may dhiyay kasaasana dad meelbaadiye ee deggan yallankowaalan tuulida la deganaaye dadki hiraabti beero oo anfoofen madi beero anfoofenka dambe lankii waalana iyona awlaadi yar yarayti haska heren beledka markaasa lankii waalanay may suubiyey mundul mundul wiin ewa dabka daari madi dabkii isgobsidi iyaalkii walaagiba xaafadiroogi uunkaaraheena meelaan iska kooyen usiina may suubiye kasaasana kaan ha gobaday kiridey kaasle ha gobaday kiridey kaasle ha gobaday kiridey owlaadi walberko ka midoowadayoona walwada midoowadanga nagaden madiya dadkii beledka kamognaayan haruureen beledkii hagalen markaasa gayle mayka dhiiday ilaahay ogya may leeyiin ar ariigi kaintaga dhemede ar gabartitaymale ar andagabkagaba ar awlaaditay abaru ar maysadaniyan weela madaasa antiisa gurogsay ulgolanka galaday ka taagsidi ya maray walaan anti igobsidi ma og ma anti wuu wuu maka guri fadna sababtoo ah kiiroori lan hakiin qobadaw maleh kii adabka gididi lankiin gadiyaw maleh berkoo ku gubiday berka kale lankiinka gadiyaw maleh rooraga naftiis lan hakiin garba duubaw maleh dhibki ananta ka mari ma oga madaasa anta wuu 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 inkileyin haliintola inta wuu wuu ka erto eri.
Warmadeeyo warkaagaan ku soo xasuustay. Hadda ka hor waxaa la yidhi islaan dhimirka looga jira carruur tuulo joogta inta u timidoo qori daba qaadata ku cayrsatay. Siday u cayrinaysay inta daashay geed iska fadhiisatay. Markaasaa ciyaalkii midkii u dambeeyey inta dib u soo fiirsho wuxuu yidhi, duqyahay nama qaban kartida guryaha naga gubi. Markaasay inta halkeedii kaanta toobsata tiri, haddeeraad bay soo xasuusisay. Markaasay guryihii tuuladoo dhan xabad xabad u gubtay. Marka hadda madeeyow, maxaaladii waddankaas sidaa kuula ekaatay?
Aryaadhaha warkiinaan ku keenay islaamaha hadda ka hor hilib badan iyo shiilatayay jeeg hilaq ka siisa. Muggaasay tiir dhexaadka guriga kor uga xidhatay. Aasay istiri bannaanka xaaba u doono. Dad masaafura oo baahanaa ka hor yimid. Aasay dhaheen nafaannahe waxaan cunno noo sheeg walaalay. Aasay tidhi xabbad idiinma haaya aniguye qoryaan soo gura lahaaye socodkiinna xunna waa aqaane jeegga hilibku iigu jiree guriga tiirdhexaadkiisa kor ka soo laalaada iyo furatiin car iga cuna.
War sheekooyinkiinaan ku xasuustaye waxaa jirtay islaan dhimir kala oo qof kastoo soo agmara tiraa baddayda ha gelin, baddayda ha gelin.
Aryaadhaha aniguna waxaan hadda ka hor maqli jiray bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laa buubo wow begta, bilcaantii xiiska beeshay owr haddow laa buubo wow begta maahino.
Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay miyaad ka waddaa?
War maanta waa idinka dumarka ku meeraysanayee aawa raggii dalka iyo dadkaba waalay.
War odayaal xareysana xaafadaha laga soo xeeri ayaa duwaada leegtihiin maanta.
War nimayow, saddexdii madaxweyne shirkoodii maxaad war ka haysaan?
Waa ninkii sheegay ma dhaafto.
Haddaba waxaan odhan lahaa saxiixii lagu gaariye magacii Samareeb haddii uu socon waayey ama keenay saluug, sidee maanta habboonoo wax loo saabi karaa? Xilkii baad u sidaanoo dadku weydin sugaaye.
Aryaadhaha anigu oramaayo sidii idinkee waxaan dhihi lahay how allow sidaan sii dhaantaa oon lagu siirmaynin noo saameey, allow sidaan sii dhaantaa oon lagu siirmaynin noo saameey.
Warnimayow adinkuna siyaasadaad ku waalateen, dadka qaarkiina jacayl baa wareershaye. Waxaa la yidhi gabadhaan isbarannoo nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon maanseejarkeedana qoraallada ku dirayoon Facebookga ka aqbalay, xiriiraan dhammaan iyo jacayl layska wadayoo diimaha shukaansiga culimmadu ka saartaiyo hadal aan isqabanoo lagu daalo badana. War qalbiga u roonoo dhegtu diidi karinoo marka hore macaanoo dib ka soo xumaado qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana. Ma siyaasi hiliqhiliq cod ku raadinayo isi soo sharaxayo in la doorto rabo oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo anigaa dabarayee madaxweyne iga dhiga ku baryootamayo khudbad uu diyaarsaday ku akhrinayo golahoo xildhibaanna siraya. Wakhtigii la gaariyo farxaddeenni weeye yaynaan duqoobina ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana. Ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo wixii laga filayay iyo ballanqaadyadiisii midna oofin waayo lagu qaylinayo Shacabkiisu nacayo in qof kale la doortiya tartan adag ka baqaya.
Warnimiya waana mayba dheegi jiray. Saan miya jacaylkuu, saan miya, saan miya siyaasadu, saan miya?
War nimankiina wallaweyne isku waashow, war ma haysaane waqooyi hillaac.
Hayehee, aqoonsi miyaad hesheen?
Anuu safaaradda Taiwan inay aqoonsiga Somaliland furo u noqonayso waa u malaynaya, waana ka shaki qabi.
War hillaac basingaray lanka intay roob dhowi meertaana.
War Mahdi Guuleed miyaa baarlamaanka ansixi?
War hanala meeraysanin ee warka naga suga. Imtixaanka wasaaradda waxbarashadu qaaday.
Puntland miyaa diidday?
Ma Somaliland ogolaatay?
Yaa ma manhajkiyaan waagadan laysku waafiqin?
Buugaagtii amaa la raqiisiye dawladdu gadaysay.
Yaa buugaagtaad sheegayso bakaara kaliyahaa laga helo, hoos suuqbacaad laga waayo.
War buugaagta sidaan ka ogahay sawirkii ra'iisul wasaare Khayri kashaabadaysanaayay wal ku tiray.
War sawirka Farmaajo haddaan lagu dhejin, see u gadmayaan buugaagta?
War haddaad doontaanna Mahdi Guuleed ku soo dhejiye, warka naga dhegaysta. Natiijadii imtixaamka dugsiyada sare la soo dhejiyey maanta.
Hayehee, imtixaanka dugsiyada hoose dhexena ma la fujiyey?
Waxaa la yaab noqotay afarta iskuul ee ugu sarraysa waxay ku yaallaan gobolka Gedo. Laba iskuul waxay ku taallaa magaalada Garbahaarey, labada kalena midna Luuq buu ku yaallaa, midna Baar Dheere. Hadda iskuulka shanaad daris buu leeyaho, waa Afmadow.
War arrintaasi waa iska caadiye, Cabud Waaq maxaa loo qadshay?
War waxaan u malaynayaa natiijada waxaa sidaa ka dhigay booqashadii wasiir Goodax gobolka Gedo ku tegey.
War gobolka Gedo wasiirku waa tuu qarax uga badbaadee, macabsiyaa ka keentay?
Horta wasiir Goodax waa qiyaas fiican yahay, laakiin imtixaanka waa la saxaaxee, lama qiyaaso. Halkaa ha nooga harto.
War sidaas ma ahana, macallimiinta gobolka Gedo waa macallimiin aqoon-yahano ah oo Kenya wax ku soo bartay. Marka gobollada kale tuwenda bana.
Warnimiyo ayaarta dhaantili lee hees dheegi jiray, laakiin aan horma dheelne hees jee mahay kasaasanaye. Qabiila qabiila bay barate qorontay mahay taqaanaaye.
War wasiir Goodax xilkiisa inuu ilaashado meesha waa ku jirtaa.
Puntlandna inay imtixaankan diiddo meesha waa ku jirta iyaduna.
War kelmad weeye su'aale, kalamaanka shifaadanba waxbay ku kasbaan.
Aryaadhaha, anigu waxaan idin su'aala how siyaasadii sirgixaaneed siday dhaalaysaysan miya? Siyaasadii sirgixaaneed siday dhaalaysaysan miya?
Warwar ma haysiina maanta madaxweyne Axmed Madoobe
heshiis xabad ku fali maa miyuu yidhi?
War ma gobolka Gedo ka degey?
Kursigayga lagu heshiin maayo, wax kale ha lagu heshiiye miyuu yidhi?
Gado ciidankaa laga soo celiya miyuu yidhi?
War afhayeenka madaxweynaha u qaabilsan gobolka Gedo, mudane Kooshin, wuxuu yidhi labada madaxweyne Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Macallimow, mid laba degmuu xukumaa, midna lix degmuu xukumaa. Markaa lix degmo miyaa laba degmo ka qiimo badnaatay buu yidhi.
War ninna waa la doortay, ninna waa la magacaabay.
War afhayeen Kooshin wuxuu aaminsan yahay Macallimuhu in la doortay, Axmed Madooben ismagacaabay.
War warkaa naga dhex gelinine, madaxweyne Axmed Madoobe maanta aqalka sare uu tegey, khudbadna waa u jeediyey. Wuxuuna yidhi hal sanaan difaac isugu jirnay uu yidhi anigii madaxda sare.
Geeda iin koreen anan gambar gaaban anka fadhiya erey.
War warkaa iga dhex gelina, wuxuu kalou yidhi shirkii Dhuusamareeb 3 annaga waan u soconnay. Markii la ogaaday inaan imaanaynana qodobaa deg deg lagu soo saaro waa la soo xidhay.
Nikaahaas khudbasireed ahaaye waan hata fashil miya erey.
War warkaa iga dhex gelin, Axmed Madoobe wuxuu yidhi shirkan Muqdisho haddaan isugu nimid annagaa codsannay, wax badanna waa jiraan oo aan idinka hor sheegi karin. Aqalka sarena waan ugu tacsiyeynah uu yidhi kaalintooda la wiiqay. Marka wax badanaa jiree aan isla soconno uu yidhi.
Intaa lagula socaahe waddadou maraayaanba la aqaanin miday tahay.
War heesanka qatamay aan hel heeskan ku qariidoy dadka. Hashageelan koolka saraayhun guriyeysataa wixii hoos tayaal hemigeeda magaare yeeri.
War madeeyo Axmed Madoobe ma heesine, warka naga dhegaysee wuxuu yidhi madaxda maamul goboleedyada hadda maqan annagaa codsannay inay yimaadaan si aan Soomaalidu u dhihin saddex ninoo isku reer aha heshiisay.
Aryaadhaha hees wareerina, waxaa la yidhi geeljira asoo og usha meehow ka goyhaayo ou dadka weyddiiyaahe.
Waxaa kaloo la yidhi geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa.
Axmed Madoobe waxaa kaluu yidhi xanta habeenkiiyaha layska daayo, maalinta cad ciddii wax tabanaysaa ha hadasho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi dalku maanta badbaado ayuu u baahan yahay. Marka Axmedow, adiga iyo inta kaleba waxaan farayaa in danta gaarkaa meel layska dhigo, danta guud la eego.
War Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi waa kuwii Dani ra'iisul wasaare weyddiistay maalin dhoweyde, maanta Axmed Madoobe ma weyddiisteen?
Aryaxaad isu daalihaysin, timirto horeba deb loo waayaa la yidhi.
War agoon adeerkood baryaaya miyay noqdeen?
War isagmeen noogdan owlaad hoob aawayto edeermuwayto la ereya.
War dadkan calaacalaya Miyaan Mahdi matelin?
War dadkan madaxweynaha matala bilaash ay u cabanayaan, wax ka maqan lama arko.
Aryaa waa runtaahoo, xidid iyo xigaalaba waa laysku matelaahe, shib naga dhah.
Warnimaya war ma haysiine, guddoomiyaha golaha guurtida beesha lixaad, Suldaan Geedi Gaabow, hawl fiican oo ayaan tahayaa.
Hayehe, dhirir iyo dhug waa laysla waaye, ii wad sheekada.
War maaha maaha arbeeda jirta oo algasiir basiir leh.
Walbasiir caaqil miyaad ka waddaa?
Warwarka hanaga dhex gelinine, safaaradda Maraykanku waxay tidhi shirkii Dhuusamareeb go'aanadii ka soo baxay iyo madaxweyne Qorqoorba way ficnaayeen. Waxaan se bogaadinaynaa in mar kale Muqdisho la isugu yimaado. Marka saddexda madaxweyne waxaan ka rabnaa in ay saddexdii kala keenaan, kadibna heshiis wada ogol ah doorasho lagu qabto.
Oo lix madaxweyne safaaradda Maraykanku noo aqoonsan tahay miya?
Adeer, Somaliland qaran gooni u taagan baa Maraykanku u yaqaan.
Warnimiyo horta war Maraykan ka taageeriley hobisin dheegdan timir lafa ka jirtu.
War Xasan Daahir Aweys wuxuu yidhi inkastoon idin xidhanahay Maraykanow, haddana dulmigaa kumaanta isku disheen waa sheegaynaa.
Nin xisaabtamaayaan ahoon xumaha moogayna miyuu yidhi?
Warwar ma haysiin, qoyska reer Weedow waxay dhaheen qof alaale qofkii dhulkeenna reer Weedow boos ku leh si uu dhulkiisu u helo dukumentigiisa hala yimaado, caddeen iyo cabirba annagaa u haynee.
Haye, reeraa u kalamaan hatan inoo dhulku shala birtanga deerteng ma aha.
War kalamaan geedkaanaan ku ogaa iyagoo isugu yimaadee, ma intaan maqnaay baa weydow dhul laga siiyey?
Warwar ma haysiine, Galmudug Shabaab wuxuu go'aan ku gaaray inuu qabsado dekedda Hobyo iyo waddooyinka loo maroo dhan.
Lacagtii dekedda Hobyo loo aruurinayey miyay jidka u fadhiisteen?
War ma dekedda Hobyo dhisayaan ayaa tidhi?
Waad ogeydeen weerarkay ku qaadeen Shabeellow iyo Bacadweyne iyo jabkii ka raacay. Mar kale dhinac kale ka wareegeenoo maantay Cada Kibir weerareenaa la yidhi, laakiin caana kama cabinoo waxaa la yidhi dibaa looga saaray. Waxaase lala yaaban yahay ciidanka dawladdoo fiirsanaya Shabaab iyo shacabka dagaalamaya oo aan tilaab u qaadayn.
Aryaadhaha ha la yaabina, doqontuyaan lagaaga darinay u dagaalla'dahee.
Waxaan la yaabanahay dadka Shabaabku qaarna dilayo, qaarna ay ku qanciyeen inay ayagu isdilaan, sida arrinta maanta Xanan Buure ka socotoo kale.
War guddoomiyaha degmada Bacaadweyne Axmed Daahir baa waxaa la weyddiiyey ciidanka dawladda gurmud ma ka hesheen? Markaasuu wuxuu ku jawaabay waxaanba ka shakisannahay in xidhiir ka dhexeeyo.
Waxaa la yidhi maanta waxaa tegey meelihii lagu dagaalamay ciidanka militariga iyo kuwa cirka ka soo dhacay ee kumaandoosta ah. Marka marna bur iyo biyaa loo kala baxay ayaa la yidhi.
Wareedha garoonka Dhuusamareeb habeen hore waa la weeraraa la yidhi. Wasiirka warfaafinta Galmudugna wuxuu yidhi cidna nama weerarin ee xabado tijaabo ahaan ridnay. Marka meesha maxaa ku qarsoon? Shabaabna ma dilayaa, dawladduna ma inkiraysaa?
War ciidanka Haramcad maamulkii la ridi raba waatan loo geeye, shacabka dagaalamaya maa loo geeyo?
War nin waa laa tahay, ciidankaa siyaasadda la baray.
War adeer, ciidanka dawladda haddii loogu talagalay inay dagaalamaan haddeer layslama soo gaareen.
War ijiid aan kujiido gacmadaalis weya dheega jari.
Calaa kulli xaal anigu waxaan hubaa arrimaha socdaa inaysan qayraysnayn, laakiin ay farmaajaysan yihiin.
Waxba ha ku daalin shacabka Soomaaliyeed, cid damboo dhiig ka cabta aqbali maaye.
War goormay fiicnaadeen?
Aryaa ma candhalaa curata, waana nabaa ninkaanuyo intaan ka fiicannahay.
War miisi baarsho ma ka tegaya xilcaareedka waa jooga.
War yaa odayaasha waxaas hawla imaaniniyo nin waaweyn baa tahay.
War adinka hadal wanaagsan sheega.
War dadkan Allaha u gurmada, dawlad u gurmata ma haystaan.